Maalin walba waxaa lagu maaweeliyaa wejigii koowaad dagaalkaa lagu jiraa, midkii labaad halkee laga dagaalama? Dagaal baa jiro, roobaa da'ayba, yaa isdagaala? Haddi wax isdagaala male.
Waa inay kula xisaabtamaan xukuumadda, waa inuu yeelaan wasiirka koowaad ee u yeeraan, waa inuu halkan soo fadhiistaa ka jawaabaa su'aalaha. Muxuu waay?
In maxaa la yidhaha diyaaradihii qaadi lahaa waa yaallaan, waa la siyaasadeeyey. Hal diyaarad oo lacagteedu qaali tahay.
Dowladda wax qorshe eh ay shacbiga Soomaaliyeed ugu maqan tahay ma lahan, mana u maqna. Ra'iisul wasaare baarlamaanka ma imaado, madaxweynena ma rabo ilaa wax.
Cabdiraxmaanow, ma ajandaha waa ka baxay, Cabdiraxmaan.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furay doodda xal u helidda dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka dhashay daadadka El Niino ee ku dhuftay inta badan deegaanada Soomaalida. Kulankan ayaa qabsoomay 2 maalin kadib daahfurkii kalfadhigii afraad ee baarlamaanka 11aad. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo fasax ka soo laabtay, qaarkoodna ay tageen deegaano ay ku dhufteen daadadka, soona arkay xaaladaha halista ah oo ay dhex dabaalanayaan bulshada, qiimeyn ku soo sameeyeen halka uu marayo gurmadka iyo doorka xukuumadda federaalka, ayaa fadhigii Isniintii ku soo bandhigay warbixinta deegaanada. Kulanka xildhibaanada waxaa lagu soo bandhigay eedo loo jeediyey xukuumadda oo u muuqata inay xamili weyday xakameynta dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka dhashay daadadka. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka waxay wajahayaan eedo la xiriira inay ka gaabiyeen gurmadka, in uusan jirin qorshe cad oo lagu badbaadinayo malaayiinta qof ee ay saameeyeen daadadka iyo in la siyaasadeeyey gargaarka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa qaba doodan, iyagoo dalbaday la xisaabtan iyo in ra'iisul wasaaraha la soo galo joojiyo Golaha Shacabka.
Inta ay daadadkan bilowdeen afar jeer baa golaha wasiiradu fadhiisteen. Maxaa looga hadlay? Marna ayagaa cayn loo dhaamiyey, marna waxaa laga hadlay xildhibaanadan sidii inay ari yihiin qofkiiba labaa keeno. Loogama hadlin duufaantan iyo aafadan iyo waxaan dadka haysta. Waa la soo dhaafay. Baarlamaankaa maanta fadhinaa. Mudanayaal waxaan arkaya dhahay dowladdu eed kuma laha. Dowladdu inay duufaantaanu timid eed kuma lahee, inaysan wax ka qaban bay eed ku leedahay. Baarlamaankana shaqadooda koowaad waa advocacy, waa inay u doodaan dadkooda. Dhibaatadan jirta ee duufaanta ee dhibaatada ah waa inay u doodaan, waa inay kula xisaabtamaan xukuumadda, waa inuu yeelaan wasiirka koowaad ee u yeeraan, waa inuu halkan soo fadhiistaa ka jawaabaa su'aalaha. Muxuu waay intaasaa laga digaayee looga gaashaaman waayo? Markii ay timid maxaa laga qabtay? Maxaa hadda qorshaysan oo laga qabanaya?
La yaab mudan oo la ii sheegay weliba in muxuu ahaa dhinaca dowladda hataa canshuur kordhin inay jirtay oo halkii kiilo la yidhi waxaa lagu qaadayaa $2. Marka hal kiilo oo $2 lagu qaaday waxa ay ka tari karta waa dareemi karnaa. Dood dheer kadib waxaa la ii xaqiijiyey in la keenay $1.50. Wax kasta oo deegaankaas la geynaya waxaa loogu dhifanayaa $1.50, ama sokor ha ahaato ama dhar ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Halkaa waxaad mooddaa in dayacaadda ay qayb ka yihiin ama ajansiyada ama dowladda lafteeda, haddii sida la sheegayo ay canshuur kordhin meesha ay ku jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, arrinta aan ka soo hadlay aan hubo in gobollo badan oo lagaba yaabay in gobolka Bakool ay ka daran yihiin, sida kuwa buundooyinkooda go'een, webiyada ku fataheen, arrintaas in baarlamaanku uu hoos u eego, guddoonkana hay'adaha ku shaqale lagula xisaabtamo dhibaatada halkaa ka jirta.
Ra-iisul wasaaruhu waa hadduu Doolo u tegey, muxuu geeyey? Muxuu kaga soo tegey? Muxuu ballan qaaday? Ma la hayaa horta? Waxaan rabnaa doomaha yaallo oo 30-ka ah oo isku tashiga bulshada, maxaa la yidhaahdaa, ay jaaliyadaha Soomaaliyeed ay soo ururiyeen, wixii lagu qaadi lahaa in la helo, mudane guddoomiye. In maxaa la yidhaha diyaaradihii qaadi lahaa waa yaallaan, waa la siyaasadeeyey. Hal diyaarad oo lacagteedu qaali tahay baa laga soo reeba.
Halkaa diyaarad doontii 3000 lagu gaday, 30,000 in lagu geeyo xaq miya? Arrintaas in dib loo fiiriyo.
Hadda ka horaa waxaa aabbe wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Hiiraan, Beledweyne. Waagii askarta la qori jiray, dadku waa la naadin jiray, cadaaladaa jirtay wax u dhow. Waxaa la dhihi jiray ninaa magaalada soo aada, wuxuu leeyahay Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa uu yidhi. Waa loo yeeray marka, waxaa la yidhi, niyow, dadkan dhan waa isdaba taxdee, xataa reer Shabeelle waa la qoraa maxaa u tiri? Haddii loo baahday la qoraa uu yidhi. Hadda ma ah. Marka mudane guddoomiye, annaga dowlad noo timaad iska dhaaf, reer Koonfur Galbeed wax rababa maleba. Ra-iisul wasaaraha gaduu ka degay. Gabadhii hadda taagneed halkaa, xildhibaanada Allaha sharfee, waxay tiri meelaha kale Garbahaarey iyo ma laheen safe ma aheen, annaga keena Koonfur Galbeed safe waayo, laakiin lamaba rababa, lamaba rabo, meelaha lagu warwareegaya. Ani waxaan leeyahay dowladda wax qorshe eh ay shacbiga Soomaaliyeed ugu maqan tahay ma lahan, mana u maqna. Ra-iisul wasaare baarlamaanka ma imaado, madaxweynena ma rabo.
Cabdiraxmaan, ajendaha waa ka baxay Cabdiraxmaan.
Ilaa wax annaga xukuumad ma nihin, annaga golaha waxaan nahay sharci dejiyaalaan nahay. Xukuumadda waxaan rabnaa inay baarlamaanka timaado, ay noo sheegto waxa kaga qorshaysan daadadka iyo biyaha waddanka oo meel walba ay gaareen. Haddaan naloo imaanin isnaga tiro, annaga waxaan u arkaynaa inay tahay arrin aan qorshaba ku degsanayn dowladda ay waxba kala heen. Haddii lacagta deen cafinta la sugaayo dadka daadadka midda lasoo qaadi doono loo wadana, hana loo sheego dadka si aan u gaarsiino. Waxaan leenahay lacagta markii deenta la cafiyo midda la keenaa la idin siin doonaa. Ilaa in nala ka aamuso xaq maa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrintaa annaga waana taabanaysaa. Dadkii maalin walba annagayna soo wacayaan, biyahay dhex fadhiyaan. Mudane guddoomiye, arrintaan xalkeeda in la helo waay. Annaga ma rabno inaan wax ka sheekayno oo nala dhegaysto oo halkaan aan ka tagno. Waxaan rabnaa in wax qabadka xukuumadda aan aragno. Haddaan wax la qabanaynin naloo sheego. Dagaalaa lagu jiraa ayna tiri dowladda, xataa laguma soo noqon baarlamaanka. Dagaal roobaa da'ay, dagaalkii waa istaagana lama lahan. Maalin walba waxaa nalaku maaweeliyaa wejigii koowaad dagaalkaa lagu jiraa, midkii labaad halkee laga dagaalama? Dagaal baa jiro, roobaa da'ayba, yaa isdagaala? Had wax isdagaala male. Mudane guddoomiye, hadalkayga intaasoo kusoo koobayaa. Xildhibaanada sharafta leh waa idin salaama, dhegaysi fiican ay dhegaysteen waa idinka mahad celinaya.
Waxyaabaha annagana laka rabo kalfadhigan waxaa ka mid ah shaqo culusaa noo taal. Baarlamaankan inaan baarlamaan ka dhigno, wax ka bedelnaana laka rabo. Baarlamaanka waxyaabo fara badan baa ka jira, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaan toosino oo aan hagaajino.
Ajendaha ilaali, Cumar, waxaas dhan waa la gaari doonaa.
Inaan toosino ayaan rabnaa.
Ha laga hadlo daadadka caawa maanta. Aadaad u mahadsan.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Keliya ujeeddadeyda wax kale ma aha, la xisaabtanka xukuumadda lafteeda baarlamaan toosan oo isku toosan yay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa in golahan la toosiyo, guddoonkana ay Ilaahay ka baqaan, ay guddoon ay nagu guddoomiyaan shaqadii aan u dirsanay, ay nagu guddoomiyaan, ay ka daayaan golaha musuq maasuqa, iska dabawareegga iyo howlaha ay iyaga ku dhex jiraan ay ka daayaan. Waana la og yahay waxay ka shaqeeyaanna waa naqaanaa. Hadda haddii la yidhaahdo Alla laga baqo, hawshii yareedoo hadda bilaabadii iyo qaabkii wax loo bilaabay ee musuq maasuq ugu weynaaba ka dhacay, laakiin laisma tusin.
Xildhibaanada, xildhibaan, xildhibaan, horeyna warar badan laga hayaa.
Marka waxaan ka rabnaa guddoomiye, guddoomiye, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw.
Arrintaas hadda dib u dhigo, markii la ka hadal waqtigeedaan la sugi doonaa. Marka hadda qodobkaas waan kaa joojinay, daadadka ka hadal. Haa, haddaan daadad ka hadlaynin nidaamkaan u hoggaansamaysaa.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.